الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinkaga diyaarinay maalinta Ciidulfitriga iyo sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota looga ciiday. Waxaana kubanaan muslimiin ah oo ay Soomaalidu u badnayd ku ogeen goobo badan oo loo asteeyey. Halkan waa markaska Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, waxaana saaka salaada ku ogay kubanaan qof oo muslimiin ah, waxaana salaada la tukaday lix mar. Waxaana arrintaasi sabab u ahayd waaxda waxbarashada ayaa waxa ay fasaxeen ardadii, waxayna u ogolaadeen maantay inay la ciidaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Dadkii ka soo qaybgalay iyo culummadii soo aabashay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyay dareenkooda, iyagoo farxadda maalinta Ciidulfitriga la qaybsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkooda iyo asxaabtooda.
Maanta aad iyo aad baan ula faraxsanahay dhammaan dadka muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidkiina ha idiin barakeeyo, rabadataa soonteenna dhammaan Ilaahayna ka wada aqbalo. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa dhammaan dadka Soomaalida, dadka muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan faamiligayga oo jooga Nairobi oo halkaas ku ciidaya maanta. Waa idiin hambalyeynay.
Anigoo Cabaas Barlaabtidoon, waxaan maanta ku tukanay ciidda fidrida masaajidka Faaruq Bloomington. Waxaan xaggan dhambaal hambalyaa uga darayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana labadeeda waalid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdisalaam Cali Nuur weeyaan. Waxaanu ku tukannay centerka Faaruuq ee masaajidka weyn baan ku tukannay, meesha kubadda lagu ciyaaro. Waxaan salaamayaa faamiliga oo dhan, insha Allahu tacaala, iyo saaxiibada iyo muslimiinta dhammaantood. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Dhaqane Nuur. Maanta waxay la socdaan carruurtayda, ciiddii baan tukanaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haddana waxaan u dhiibaya wiilkayga.
My name is Xudayfa Cabdirasaaq Dhaqane Nuur. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Soomaaliyan salaamaya dhammaan.
Wanaaba waan salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. يوم فرح، يوم عيد. Waan ku faraxsannahay maanta inaan sida quruxda badan aan u ciidnay, maasha Allah, masaajidda Faaruuq ee Bloomington, Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, serviceka iyo shaqada fiican ee masaajidka taalla iyo farxadda maanta, maasha Allah. Salaado badan baan tukan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadku waa aad bay u faraxsan yihiin, jawigu waa fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan hambaliyo aan uga dirayaa, maasha Allah, hooyaday, maxaan ku idhaahdaa, oo Soomaaliya joogta. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ciidda xaaskayga Faadumo Axmed iyo carruurtayda iyo dhammaan dadkoo dhan, qaraabadoo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay, insha Allah, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara farxad iyo khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Brother Yusuf. Eid Mubarak to you all. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your good deeds, the hard work in Ramadan, your charity. May Allah subhanahu wa ta'ala elevate all of our ranks. Eid Mubarak to you all. And inshallah, may Allah gather us in a better day in Jannah, inshallah ta'ala. Eid Mubarak to you all, inshallah. This is a happy day. This is the day we should show happiness, inshallah. Jazakumullah khair.
Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay bulshada Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, waxa uuna maantay salaada ciidda ku tukaday markaska Daarul Faaruuq ee ku yaala gobolka Minnesota. Waxaana weydiinaynaa bal dareenkiisa maanta. Waxaad garbihiisa la socdaa carruurtiisa. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa soo dhowaahay, aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Ciid mubaarig, ciid wacan baa dhacday, aad iyo aad baan u hambalyanayaa.
Waa gartay, sida u aragtaa ciidan?
Ciidana aad bay wanaagsan tahay, suucan baan u soonnay, suucan baan u iidaynaa, aad iyo aad bay u wacan tahay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Waa gartay, carruurtaada baa kula socota, sooma?
Carruurtaydu way la socoto, Sakariye iyo Suhayb.
Mubaarak.
Maanta maxaa dareemaysaa maanta?
Happy.
Haye.
Ciid mubaarak ambato inaa wax baratiin weeyaan, anaga sidaan wax u barano meeshan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Cabdi Faarax oona joogna maanta Bloomington, masaajidka Faaruuq, waxaan xaggan ka salaamayaa ama aan ugu hambalyaynaa ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, taqabalnaa minna wa minkum.
Zakariye ah waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla aamun wa antum bikhayr. Anakoo joogno Minnesota waxaa leeyahay ciid mubaarak. Maxaa ka hambalyanaya inta muslimiinta.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale cimri dheer iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, iyo waddankeena iyo nabada barwaaqa, iyo Ilaahay inta muslimiinta oo dhibaataysan dhibkaa ka dulqaado, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, waddankeena iyo khayrana Ilaahay sanadka dambe ha nagu codsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay. Waxaa waaye Khaalid Cumar, waxaa ka mid ahay idaarada masaajidka Daarufaaruq ku yaallo Bloomington, Minnesota. Waxaa waaye maanta dareen waxaan dareemsanahay oo very, maasha Allah, oo farxad oo zaa'id ah. Dad badan oo muslimiin oo degan xaafadan stateka Minnesota aa imaada ka soo qayb galay ciidan. Tan kale waxaan rabaa inaan gaarsiiyo sanadkan, maasha Allah, ciidda waxaa waaye dad badan, dhalinyaro badan, faamili badan aa maxaa lahay ciidan maxaa lahay off ahaa ay ahaayeen. Taasna waxaa keenayso intaas sano oo dadaalka laga soo shaqeeyey inaa laga dhigo ciid ee holiday, especially iskuulaadka. So hadda dhalinyaro badana maanta school off ahaayeen, inay ka walwala ma ahayn iskuulkooda iyo ay ka soo qayb galeen. So insha Allah ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dhammaantiina ciid mubaarak. Dadka muslimiinta oo dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan dhaho ciid mubaarak, isku duubnaada, isla shaqeeya. Waxaa waaye waa ujeedin khalqigiin saa dad u badannahay, inta awood aa heli karna haddaa unitygu badnaado. So waxaan inta ka salaamayaa hooyaday, familigay, maxaa lahay dadka reerkanana ka salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Magacayga Najmo waaye, and this is Ibrahim.
Ibrahim.
Ciid mubaarak. Waxaa ku ciidana maanta Minnesota. Dhammaan dadka Soomaalida waxaa dhahayaa ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa masaajidka Daarul Faaruuq ee Bloomington, gobolka Minnesota. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa farxaddii ciidda. Haddaanu ka soo baxnay salaadii. Hadduu Alla yidhaahdo, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota iyo caalamka dacladiisa, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي علا فقهر وهزم ونصر وعلم وستر وعفا وغفر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله.
Magacaygu waa Weeye Jaamac Nuur. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh oo u sugnaatay. Waxaan maanta ku ciidaynaa Masjidu Daarulfaaruuq, insha Allah. Kulli caam antum bilkhayr, insha Allah tayibiin. Soomaalidana waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa dhulkeenna inuu Ilaahay amin nooga dhigo, oo dhulkeenna Ilaahay noo wanaajiyo, oo caalam islaam Ilaahay aslaxad iyo wanaag dhex dhigo. Maxaa idhaahdaa ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Annagana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu maaragtay dhulkan gaalada Ilaahay nagu kashifin, awlaadda noo hagaajiyo, annagoo dhanna Ilaahay cadaabka naga hayo. Marka dadka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, weliba kuwa oo maaragtay xilalka haya, inay cabsida Ilaahay uga baqaan oo dhulkii maaragtay ay Soomaaliya haad baa cunaye ay Ilaahay uga baqaan oo maaragtay aslixiyaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa beledu Suudaan inuu aslixiyo oo beledu Soomaali aslixiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinayaa Laascaanood, magaalada Laascaanood inuu Ilaahay nasri siiyo oo Ilaahay ka dulqaado maaragtay dhibaatada haysata. Ilaahay ha ka dulqaado, nasri khayr qaba Allaha siiyo. Dadka meesha isku laynaya walaalaha ee muslimiinta Ilaahay maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo. Annagana Ilaahay dabad nama fidmayo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin, ciidukum mubaarak. Meel kasta aad joogtiin waxaan leenahay ciidukum mubaarak. Ilaahay anaga aqbalo acmaasheena saalixa, wixii aan qabanay bisha Ramadaan, soonkeenni iyo salaadeenni iyo sadaqaadkeenni iyo wax camal kasta oo khayr aan qabanay, Ilaahay hanaga aqbalo. Maanta waa maalin ciida. Waxaan rabaa inaan si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota iyo inta Maraykan iyo ilaa adduunka meel kasta aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hani barakeeyo. Ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak. Waxaan rabaa xaggana Daaru Faaruuq, anuu Cabdiraxmaan Kaariye ka ah masaajidka, a'immada masaajidka, waxaan rabaa si gaara inaan ugu tahniyeedo dadka waldhan daawanaya videogan. Maasha Allah, maanta 7000 qof ruux baa ku tukaday masaajidka, waa bifadli illaahi. Bacda dalik waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarta iyo shaqaalaha masaajidka iyo inta walaalaha iyo gabdhaha isku imaaday oo shaqadaa runtii qabtay. 7000 inay masaajidka ku tukadaan, dadka muslimiinta ay salaadooda ay helaan, waa wax Ilaahay aan ku mana sheegsanno oo dee Ilaahay ugu mahad celinno.
Mid akhiiranna waxaan odhanaa qof kastaba insha Allahu tacaala maalinta ciidda waa maalin family reer lala xidhiidho. Marka qof kastaba insha Allah reerkiisa iyo ahalkiisa ha la xidhiidho, ha salaamo dadka qaraabada, waxa loo diro dadka loo duceeyo insha Allahu tacaala Ilahay inuu dhibtana uu ka qaado ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Brothers and sisters, Eidukum Mubarak. Kullu caam wa antum bikhayr. We send all of you the well wishes of Eid. May Allah subhanahu wa ta'ala bring a joyous and a blessed Eid to all of you, wherever you are around the world. On behalf of Darul Faruq Center here in Bloomington, Minnesota, we are delighted to be hosting the completion of the month of Ramadan. We ask Allah to accept all of our righteous deeds. And as you see today, alhamdulillah, more than 7,000 people prayed in this center. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahi alhamd. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept our fasting, our prayers, our charity, and our dua, and all of our righteous actions in the blessed month of Ramadan. And my advice to all of the brothers and sisters that are listening, that we continue to strive and to work hard post Ramadan and not to give up. And we make dua that Allah subhanahu wa ta'ala brings ease and comfort to wherever the Muslims are, whether it's in Somalia, whether it's Sudan, whether it's in Palestine, whether it's Syria, whether it's the Rohingya camps, Kashmir, wherever there is mashakil and problems, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to bring honor and dignity to the Muslim Ummah, Ya Rabb al-Alameen.
صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaan soo dhammaynay bishii Ramadaan, shahrun cadiim, bil aad u weyn Ilaahay baa ina siiyey. Waxaan aad ugu farxay dadka muslimiinta siday ciidda u yimaadeen, kayfa mala'u shawaaric, siday jidadka u buuxiyeen, ciyaalka naga dhex ooyay markaan salaadda tukanaynay, siduu rasuulku amray sala Allahu calayhi wasalam in salaadda la keeno xata annisaa, dumarka xuyadka ah ee maaragtay usbuucii ku jira iyo kuwa nifaas kale in la keeno salaadda ay yimaadaan, yashhadna alkhayr, ay khayrka soo xaadiraan. Ubadkeennii baa soo buuxsamay masaajiddii oo dhan ee magaalada maaragtay Minnesota, gobolka Minnesota, Minneapolis, America, Canada, Yurub, caalamulislaami. Haadihi ummatu lislaam, ummaddan waa islaam weeye, islaamka lagama saari karo. Haadaa huwa diin ullah, diinta Ilaahay quruxdeedu waa taa. Ilaahay wuxuu yidhi: walitukmilu lcidda, Ramadaanka dhammeeya, tirada buuxiya, 29, 30 maalmood sooma. Walitukabbiru Allah, Ilaahay weyneeya keligii, walacallakum tashkuruun, Ilaahayna u mahadnaqa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa na siiye diinta quruxda badan. Wallaahi ma jira adduunka islaamka wax ka fiican oo ummaddan ururinaya. Diinteennu waa sharaf, waa karaamo, waa jamaal, waa qurux weeye. Dariiqa waad fajacaysa say dadku u joogaan, kayfa ya'tuuna ilaa masaajid illaah. Taasi waxa weeye walaalayaal, ummatun saaxiya, ummad soo jeedda ayaan nahay. Marka waxaan jecel lahay maanta in masaakiinta loo naxariisto, in ubadka la ciidsiiyo, loo ballaadhiyo, ummadda islaamka dhibaatada haysata in lala socdo, loo duceeyo. Waxa Suudaan ka dhacaya, Soomaaliya loo duceeyo, meel wal ay dhibaata ka jirta loo duceeyo, ummaddeenna caalamka loo duceeyo, muhiim bay tahay. Ilaahayna wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allah. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qucuudana wa rukuucana wa sujuudana wa saa'ira saalix acmaalina. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Allahuma ajcalna min ashaakiriin, allahuma ajcalna min ashaakiriin, allahuma ajcalna hudaatan mahdiyiin, ولا تجعلنا لا ضلالا ولا مضلين.
Kullu caamin wa antum bikhayr.
Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan hawada dibda ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.